Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo raafka ka socda Laascaanood iyo sida maxaanku idhaahdaayay dad badani ay uga qayliyeen. Raafka labada wadan ee dadka kasoo galay labada wadan ee inala jaarkaa, Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya, reer Etoobiya qaylo badan kama maqal, laakiin waxaan arkaa reer Soomaaliya oo qaylo afka gacanta iska geliyey. Waxaase la yaab leh, maxay doonayeen? Waxay doonayaan inaan waddanka nabadgelyadiisa la ilaalin, inay Laascaanood iyo dilalkeedu sidaa isaga sii socdaan. Dee wax caqli gala maaha. Dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah magaalo kasta oo Somaliland iyo meel kasta oo Somaliland ka tirsan, ayada ayaa macnihii u xil saaran nabadgelyada ummadda halkaa degan. Marka dowladdu waa ku saxan tahay, wayse soo habsaantay oo intaasoo geeriiba intii aanay dhicin ayay ahayd in goor hore dadka ajanabiga ah ee laga shakisan yahay waddanka laga saaro. Hadhow dad baa odhanaya ajanabiga ka hadlaysa, waayo waxa weeye anigu Jabuuti ajanabi baan ku ahay, Jigjigana ajanabi baan ku ahay, Muqdishona ajanabi baan ku ahay. Kiiska ha iska waalaan, waxay doonaan ha yidhaahdaan, laakiin ajanabi baan ku ahay. Markaas dowladda Somaliland haddii ay xalka u aragtay in dadka dalka laga saaro, waxa weeyaan waa ku garab taaganahay, hambali ayaan leenahay, waad ku saxantiin ayaan leenahay. Ciidamada qaranka iyo madaxweynahaba taageero ayaan ugu muujinaynaa, way ku mahadsan yihiin. Waxaan arkayaa dad meelaha kasoo qaylinaya oo le macnihii maxaa dadkan loo saaray? Waxa weeye reer Soomaaliya waa inaad garwaaqsataan oo ogolaataan oo garataan inaynu nahay laba wadan oo kala madax bannaan. Waxyaabo yaryari waa iskaga kiiseen dhex jiraa weli, oo dee laba dal baynu isku ahaan jirno. Annaga xorriyadayada idiin keenay, laakiin hadda waa la noqonay. Markaa liqa oo yiqiinsada inaanay Somaliland dalkiinii ahayn ee dal idinla jaara ay tahay. Haddii dalkaa idinla jaarkaa aada nabadgelyo iyo wanaag ku deganaanaysaan, imakaba magaalooyin kaloo badan baa degantiine, cid idinka saaraysa iyo cid eryantaatoona may jirteen. Laakiin Laascaanood waxay ku taallaa jambiga Somaliland ee halkaa aanu maxaan ku dhahay xuduudaha noo dhexeeya annaga iyo Soomaaliya. Markaas waxay noqotay god macnihii meel lagu soo gabado oo lasoo galo oo maxaan ku dhahday si la isugu diro ummadda reer Somaliland, reer hebel iyo reer hebel baa reer hebel dilaya loo yidhaahdo, ayaa waxay noqotay god lagu soo dhuunto. Markaa dowladdu beri horeba inay xoog saartaabay ahayd, in dhallinyarada waddanka u dhalatay loo tababaraabay ahayd siday nabadgelyadooda u ilaaliyaan. Marka waa laga soo gaabiyey tan maantu sax weeye. Waxa weeye dowladayada iyo booliskaygaba waa ku taageersanaha. Marka dadkiina meelaha kasoo qaliya, waxaan arkay nin reer maxaan ku dhahay halkaa kale, Isaaqland, Isaaqland waa basal quruntay, Isaaqland waa waxaanoo qurmay. Miyaydaan ogeyn buu ku leeyahay inay maxaanku idhaahdaaye Isaaqland magaalada Berbera ay kasoo dejin waayeen dad Soomaaliyeed oo maxaanku idhaha doon saaran? Miyaanaad ogeyn in Puntland dayuuro dad Soomaaliyeed saaran yihiin maalmo dul wareegaysay oo laga soo dejin waayey oo Somaliland laga dejiyey? Miyaanaad se ogeyn inay Soomaaliya iyo dowladdaa Soomaaliya dayuuraheedii iyo aanay caruurihii reer Somaliland oo habeen hurda rusheeyeen? Miyaanad ogeyn inay qaxoontigii ka daba tageen oo ay soo rusheeyeen? Waxa iyaad wax saaraysaan waa inaad ogolaataan marka aad dalkayaga soo gashayna dad ajanabiya tihiin oo si sharaf iyo wanaag leh aad ku dhex joogtaan, oo sida xiitaa kuwiina aad dowladiina tidhaahdaan Somaliland bay matelaan, ay martida ugu yihiin dalkiina, eed markaad doontaanna shirarka u sii daysaan, markaa doontaanna ka xidhataan. Anuanana dalkayaga xorunahay, ciddii aan doonan aanu ka saari karno. Guul iyo gobonnimo ayaa leeyahay madaxweynaha qaranka, guul iyo gobonnimo leeyahay ciidamada dalka. Waxaa lagu saxan yahay, way ku saxantahay dowladayadu inay dadka ajanabiga ah ee waddankayaga nabadgelyadiisa khalkhalgelinaya inay ka saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.